Waxaa maalintii saddexaad galay ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaana gudaha magaalada Gabiley ka sameynayay dabaaldegyo ay ku muujinayaan cududooda taageere. Cabdinaasir Haaruun Habane, murashaxa golaha deegaanka ee degmada Gabiley, ayaa si xooga uga dhex muuqday iyadoo oo taageerayaasha murashaxu ay sitaan boodhar ay ku xardhan yihiin sawirada iyo nambarka codaynta murashaxa oo ah 303, kuna dhawaaqaya halkudhigyo ay ku taageersan yihiin murashaxa. Waxaanay socod luga kusoo gaafureegeen jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley. Ugu dambeyn waxay isugu soo biyashubteen khayryada magaalada Gabiley, halkaas oo uu murashaxu kala hadlay taageerayaashiisa.
Gabiley ha noolaato, Gabiley ha noolaato, Waddani ha guulaysto, musharaxiintiisu ha guulaystaan. Reer Gabiley maanta way ismuujiyeen, waxaanay sheegeen inay yihiin xisbiga Waddani, ay u diga rogteen xisbiga Waddani oo ay been ka sheegeen wixii lagu dul akhriyayey. Markaa Gabiley waxa ay dooratay horumar bay dooratay, xisbiga horumarinta. Waxaan leenahay waxaynu ka wada shaqayn doonnaa golo xildhibaano baarlamaan u sharaxan iyo golo deegaanba. Dhammaanteen waxaan u taagnaan doonnaa horumarinta deegaankeenna iyo dadkeennaanu dhammaanteen u taagannahay. Taasaynu isku ognahay, guul baynu isku ognahay. Reer Gabileyow, yaan laynagu guurin, danteenna aynu raacno oo cidda danteenna waddo aynu mar walba dabagallo.
Dhanka kale, murashax Cabdinaasir Haaruun Habane ayaa cududiisa taageere kusoo bandhigay magaala ganacsiyeedka Tog Wajaale, isaga oo kala hadlay fagaaraha khayryada magaaladaasi Wajaale boqolaal ka mid a taageerayaashiisa.
Xisbiga Waddani ha guulaysto. Aad iyo aad baynu igu mahad celinaynaa inigoo saaka lixdii soo istaagay ilaa hadda taagan oo milica oo kulayl iyo dhibaato u samray. Aad iyo aad baynu iga mahad celinaynaa, waad ku mahadsantiin baan leenahay taageerada iyo adkaysiga aad muujiseen. Intaa ka bacdi, anigoo ah Cabdinaasir Haaruun Habane oo ku dhashay degmada Tog Wajaale, waxna ku bartay, maanta waxa i soo geliyey siyaasadda oon doonayaa 14 sano oon xisbiga Kulmiye u tumanay waxaan ka haynaan jirin. Marka waxaan doonaynaa inaynu dhisno xisbiga Waddani oo degmadeenna iyo gobolkeenna ugu dhaqaalaha badan halka uu kaga jiro waad ogtihiin Somaliland. Yaa laynagu wareejin, waxbaan qabannay. Waxaad xisaabisaan miisaaniyadda soo gasha iyo intay fadhiyeen ayaa laysku xisaabinayaa. Markaasi waxa weeyaan waa dadkaasi waa dad ina khasaariyey. Waxaan doonaynaa inaynu xisbiga Waddani wixii noo soo diyaariyey xildhibaanadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee beddeli lahaa ee soo celin lahaa dadka muwaadiniinta ah niyaddooda soo celin lahaa.
Xildhibaankaa sita 303 waa inay ii ballansanayn qolada iskaashatooyinka kuwa muuska. Waxaan idinku ogahay 303 inaad ii siisaan, halkaasaad codkii igu shubaysaan.
Waxaan leenahay Cabdinaasir waan garab taagannahay iyo dhammaan.
Wajaalo idiin sheegayaan inaynu walaalayaal dooranno musharixiinta ka sharaxan xisbiga Waddaniga golaha deegaanka ee uu kow ka yahay Injineer Cabdinaasir.
Xamsi Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, Gabiley.